Bal soo dhowaada. Saaka mid baa ila soo hadlay, saaka mid baa ila soo hadlay saaka. Masaaka ee tolo mise xalay. Waa mid ma jidhaa, ma jidhaa aanu saaxiib nahayoo jooga. Afrikuu jooga, Afrikadaas koonfureed buu joogaa. Asxaab baannu ahaan jirrayo. Dhallinyarnimadii baannu isnaqaan. Wuxuu yidhi, waryaahe buu yidhi. War horta ma lay maqlaa? Meeye nimankii, meeye, may maqlaan horta? Hablihii quruxda badnaa iyo inamadii may maqlaan? Soo dhowaada horta. Ninkii wayla soo hadlay, wuxuu yidhi, waryaahay, bal iska warran buu igu yidhi. Nabad baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waryaa aan ku warrama buu yidhi. Cidlaad ka qaylinaysaa buu yidhi. Adiga iyo Isaaqan yabqamayaa buu yidhi. Beri horaa laydinka adkaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi, waannu idin qaybinnay. Haddaannu nahay, wuxuu yidhi, Daarood Ismaaciil waannu idin qaybinnay. Soomaalidan kale waa dadkaa iska xoolaha iyo gawaan raacaa buu yidhiyo. Waa dadaannu ku shaq wax annakana galay. 80-aadkii waxna soo galay oo qabaa'ilka iyaga galay oo annaka nagu soo biiray. Iyo dadka siyaasad baannu leenahay oo dadka yaryar ee adariska oo dhanna waannu wadannaa buu yidhi. Dadkani way nagu soo biireen. Soomaalidan kale Hawiyahana way iska waxba ma oga badan oo waa niman layskaga shaqaysto buu yidhi, oo marba meeshaannu waxa weeyaan maaragtay miidiya ugu jeedinno ayay raacaan buu yidhi. Wuxuu yidhi, reer Sheekh Isxaaqow, idinka horta waa idin qaybinna. 80% ee Garxajis waa nala socdaa buu yidhi, Ciidageliya Habar Yoonis, oo inaad bilaa dawlad noqotaan oo burburtaan oo ay Somalilaanta lagu kala dhaqaaqo waa nagula socdaan buu yidhi. Hadda waa ninka Majeerteen fikirkiisa ee ila soo hadlay saaka. Fikirka halka haddaa uu taagan yahay cadowgeenna iyo dadka diidan Somalilaannimadaan idiin sheegaya. Haye, haye, waa ka dhuray. Haye, haye. Wuxuu yidhi, waxaa la firig firigleedine meeshan 40 milyan, dhowr iyo 30 milyan buu yidhi, 30 milyan buu yidhi. Iyo Arab iyo Subeer Awal iyo Habar Jeclo baa ishaye buu yidhi. Garxajisna 20% baa idinla socda buu yidhi, oo Isaaqnimada ogol buu yidhi. Wuxuu yidhi, Samaroon idinlama socoto, Ciise idinlama socdo, Isaaqna dee reerihii ugu waaweynaa qaar ka mida baanu waxa weeye annaka fikirka iyaga inaan Somalilantu waxa weeyaan Xamar qabato oo meeshaa lagu kala dhaqaaqo doonaysa buu yidhi. Marka walaalow, waxbaa qayladan iyo dhararararaqdan iyo waxaan aad wadda iyo hadalkan aad waddo, war hadaalin buu yidhi. Meeshan siyaasadaannu degnay, qoladeeda Daarood waa midaysannahay buu yidhi. Ka NFD jooga iyo ka jooga, allaahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhaaho jooga, ka jooga meesha la yidhaaho jooga Kililka Shanaad iyo ka jooga, allaahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhaaho jooga Soomaaliya, Soomaali Itaali. Wuxuu yidhi, waxaannu ka midaysannahay, midnimo kale ma hayna buu yidhi. Waxaannu ka midaysannahay inaannu idinsoo afjarno oo aannu dawladnimadiinna ka guulaysanno, Xamar idinkeenno. Marka maxaa samaynaysaan buu yidhi, Habar Jecliya Arab iyo buu yidhi, ii sheeg Subeer Awal, saddexdaasuu dee isagu odhanaya. Ayuub iyo Toljecle kuma soo darin, iyo nimanka la yidhaha Garxajis oo uu sheegay uu yidhi 20%. Dee 20% maaha Garxajis, majoritigiisa iyo waxgaradkiisa iyo dee aqoontiisuba waxa weeyaan dee waa niman Somaliland daro reer Sheekh Isxaaqa weeye, oo waxa baxday Somaliland baxdo oo inala walaalo weeye oo inala walaalow. Sidaasuu ninkaasi igu yidhi. Deliveryga bahal baa igu soo dhacday, iga raalli ahaado, waan shaqaysanayay. Marka walaalayaalow, ilaa waxa weeye haddii kale waxa weeye cadowga laaluush ee odhanaya, qaada laaluushka ee odhanaya haddaana shaqaysanay. Marka walaalayaalow, waxa weeye, walaalayaalow, waxa weeye ninkaasi wuu hadlay, wuxuu yidhi wax allaale iyo wax idiin yaallaa meesha ma jiraan buuri, waa idinka adkaanaynaa buuri. Horta cadowgeenna halkaasuu maraya fikirkiisu. Ninkaas saaxiib baanu nahay. Dee xaq waxaanu leeyahay dadkayga inaan u gudbiyo wuxuu aaminsan yahay isaga iyo beeshiisa iyo reerkiisu ay aaminsan yihiin. Xaq baanu leeyahay inaan dee u gudbiyo reer Sheekh Isxaaq iyo Dir aan u gudbiyo. Innaku Somaliland baynu nahay. Somaliland qabaa'ilo kala duwan baynu ku leenahay, waxbaynu wada dhisannay. 91-kii baynu Burco isugu tagnay, dad walaalaa baynu ahayn, garaad iyo suldaan iyo isim iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo brofesor iyo dhallinyaro iyo haween iyo halgamaa midna inooma maqnayn. Wixii aynu ku heshinay waynu ku badhaadhna. Waxa maanta laynagaga soo hor jeedaana waxa weeye waa xaqdarro iyo waxa weeyaan in layna baabi'iyo, in waddankeenna la waayo, in waxa weeyaan sideennii aynu haantaa hadhub laynagu dhacdo oo haybti garan waa inoo taliyo. Marka walaalayaal, fikirkaasaa cadowgu aaminsan yahay.
Inay la dagaalamayaan maanto Subeer Awal iyo Habar Jecle iyo Arab ay la dagaalamayaan iyo qaybo ka mida Garxajis. Inta kale Somaliland waxa weeyaan brobaganda lagu sii daayey oo la yidhi waxa weeyaan waxa la yidhaha Somaliland ma jira, cid baa iska leh. Ciddaa Somaliland iska leh ee la leeyahay way iska leedahay ee cadowgu waxa weeyaan uu sacabka u garaacayo, cidda wax ka beddeli kartaa waa hoggaanka dalka weeye. Madaxweynaha waddanka ayaa qalinkiisuna wax ka beddeli karaa oo been odhan karaa, qowlkiisuna wax ka beddeli karaa, ficilkiisuna wax ka beddeli karaa. Marka waxaynu walaalayaal u baahannahay madaxweyne cadaali ah ayaynu u baahannahay, madaxweyne cadaali ah oo qalinkiisu waxa weeyaan ka madax bannaan yahay beeshiisa, oo Isaaq ka madax bannaan yahay, oo Somalilaanta kaloo dhan ururinayo, oo allaahumma salli calaa Maxamed wasiirrada daakhilka iyo qaarajiyadda iyo difaaca iyo maaliyadda iyo wax walba u qaybinaya, ummadda kale u qaybinaya, Isaaqna hal hal wasiir siinaya. 26 wasiir weeyi. War nin waloo Isaaqa, jilib waloo Isaaqa haddii wasiir la siiyo ku filan, Toljecle wasiir la siiyo, Habar Jecle hal wasiira la siiyo, Garxajis hal wasiir la siiyo, nimanka la yidhaaho allaahumma salli calaa Maxamed ee sidaa loo siiyo, Sambuur ha la siiyo, Muuse ha la siiyo, siddeedda sidaa loogu qaybiyo inaga badan, ama laba laba la siiyo, laba Habar Jeclaa iyo laba Garxajisa iyo laba Awala, saa loo siiyo, sidaa loo siiyo. 26-ka inta kale waa in dadka kale la siiyaabay noqonaysa. Taliyayaasha waxa weeyaan booliiska iyo militaarka waa in laga dhigaa ummadda kale. Guddoomiyaasha maxkamadaha sare waa in la qurxiyaa Somaliland. Waxaan aad iyo aad fikirkaa ila qaba oo aan in badanna ka arkay isagoo ka hadlaya ninka lee Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Ninkaa maanta hadday isa soo taagaan Muuse iyo tiimkiisu iyo qoladan Cirro ay isa soo taagaan, ilmaadeerayaalow, reer Jixsaxaaqow, in badan baynu ninkaa waxa weeyaan uu dhacay, ninkaa Faysal aan dooranno, ninkaasaynu ku eegaynaa. Isaaqa Dirta kalena ninkaasaynu leenahay nala doorta, ee walaaladee Samaroon iyo Ciise iyo Foqoshinni iyo Akishe iyo dadkaa waxa weeyaan kale ee walaalaha aynu wada degnoo dhan, ninkaa waa in la doortaa. Faysal Cali Waraabe waa nin dalkan wax u qaybinaya. Waxaan hubaa Garxajis inuu wasiir siin lahaa Faysal Cali Waraabe hadduu dalka qabsado, hal wasiir weliba Ciidagale uuna midh siiyeen, halkaana Habar Yoonis siin lahaa, ee labana siin lahaa Habar Jeclo, midna labana uu siin lahaa Subeer Awal ayaan qabaa anigu. Inta kale dadka uu qaybin lahaa, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, maaliyadda, sirdoonka, waxa weeye wax walba in dadka kale loo qaybiyo oo Somaliland ay noqoto. Muxuu yidhi? Cidku daawata hel soo hel igu filan aniga intan reesha Isxaaq baa igu filan aniga, Qadaadweyn iyo Qurun iyo Huwantoona iyo waxa weeye aniga Somaliland darkaa igu filan iyo inta Dirta ah. Maxaa aniga daawashada iga anigu waa sheegaya, dadkayga uu sheegaya wax. Ama 2 malyan hay daawato ama laba qof hay daawato, wax alaaliya waxaa aniga isugu kaydoogta waa sheegayaa un anigu. Markaa walaalayaal, dadkeenna waa inaynu hoggaan u doorannaa wacan. Hoggaankaasaa beddelaya Somaliland, wax badan ka beddelaya. Qodhaa iyo xeradaa. Marka madaxweynihii qaranku iyo guddoomiyihii guurtida iyo allaahuma salli calaa Maxamed taliyihii militariga, taliyihii booliiska, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qaarajiga, wasiirkii daakhiliga, intaasoo isku reera oo weliba hadday doonaan jifo hoose sii qaarsiiba yihiinba, oo reer Sheekh Isxaaq marka laga taga sii yihiin jifi hoose. Dowladnimada iyo quruxda la doonaya waa maxay? Waxa weeye dastuurkan madaxweyne ku dhiirrada waa in la doontaa, la helaa, waa in baarlamaankan la kordhiyaa, 120 laga dhigaa, waa in dadka oo dhani soo galaan baarlamaanka. Ummadda kale reer Somaliland waa inay soo gashaa oo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland isleekaadano. Haddayna macal tir ahaan isleekayn oo dee aynu kala badanno 60% dee ama 65 reer Sheekh Isxaaq yahay, waa in haddana saamiga dowladeed laysa soo gaadhsiiya oo baarlamaanku noqdaa 120-ka baarlamaanka ay 65 ama 60 noqotaa reer Sheekh Isxaaq noqotaa. Oray sheer ku dhufto oo madaxweynaha gaadhsiiye. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii sidaa ay ku socoto oo lagu galo doorashada sidaa oo Faysal iyo aysa soo taagaan Cirro iyo Muuse, ama aysa soo taagaan tiimka la socda Muuse la socda aysa soo taagaan, inaynu Faysal dooranno. Faysal baa riyadaa inoo rumaynaya, Faysal baa riyadaa inoo rumaynaya walaalayaal, Faysal baa inoo rumaynaya.